Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waa anigoo Zahaboy. Halkan ay daawanaysana waa Maqal YouTube. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddaba intaa muuqaalka u gudagana daawada, haddii ay tahay markii horeysa aad channelka soo booqato, subscribe saar, sidoo kalena video la gare sifaad weysa muuqaalada barta mar walba aan soo garan oo aad xiisaa u leh. Haddaba waxaa iska soo dibdhacayay marba marka ka dambeyso fanaanada Najma Nashaad inay guursatay Mubaarak Octobar ay kala tageen. Haddaba arrintani ayaa waxaa ka hadashay barteedana soo fadhiisatay fanaanada Najma Nashaad oo ka hadashay arrinkani inuu been lama awaan u yahay, ay dadka halkan iska camiranayaan. Sidoo kale ay leedahay waxaa jiro dad islaama oo sidoo kale aan waxba ka warhanin aniga nolosheeda, oo sidoo kale beentani ku lifaaqayo oo halkay rabaan waxay rabaan iskaga hadlayo. Haddaba fanaanada Najma Nashaad ayaa waxay tiri weli aniga waxaa ma sameynay, sidoo kale aniga Mubaarak Octobarna weli xiriir nama dhex marin, balse dad waxaa jira oo naga iga been abuuranaya halka waxay rabaan iska sheegaan. Haddaba waa markii ugu horreysay fanaanada Najma Nashaad ay si toos uga hadasho arrimo xasaasi, ayna soo fadhiisato barteeda inay ka hadasho waxaa leeyahay loo beenaa ee barteeda dhigto. Haddaba Najma Nashaad hadalladeeda waxaa ka mid ah sida tan.
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel walbaad joogtaan, salaanta islaamkaas ku salaamay. Bacda salaan, iska raali noqda maanta codkayga xabeeb baajiq ah. Waxaa ku wari hargab ama duray kaa u taqaanid ayaa haya, halkaa nooga soo duceeya. Salaan kadib, waxaa u baahana maanta inaan jawaabo habra xunxun oo TikTok liigu soo mooshi karaynay. Waxay yihiin aanan aqoon, aqoon ay noo leeyihiinna aanay jirin. Niyo cantarbataqnimadii ataataqnimada intay idinka badatay. Dadka islaamida ku meereysanaysaan iska dhaaf. Dadka aanan isku safaaradaha ahayn safaaradaha isku gelinaysaanna iska dhaafa. Waxaanad ka sheekeynaysaan anigu ma arag malaa dadka aad ka sheekeynaysaan.
Haddaba hadalkani Najma Nashaad ayaa meeshaasi wuxuu ku xirayaa guurka Octobar iyo sidoo kale ayada soo dhex maray, balse sidoo kale dadka waxay sugayeen Shadi Sharaf ayadana inay ka hadasho sida Najma Nashaad, oo arrinta dadka haddana ay ku tuhmaan Shadi Sharaf, maadaama arrinkeeda uu ahaa sidan ayadoo kale Najma Nashaad, balse dadku waxay isla sugayaan inay beenayso oo barteedana soo fadhiisano ay ka hadasho, maadaama habla ay isku dhow yihiin la sheegayo Mubaarak Octobar inay arrintani ka hadleen, ay bartaasi soo fadhiisteen inay ka hadleen sida jirto. Arrintani ayaa salka ku haysa in la sheegay Farxiyo Fiska in la sixray, sidoo kale halka xal adag ay kula joogto Mubaarak Octobar, balse habla difaacaya Mubaarak Octobar ayaa waxay sheegayeen inuu Mubaarak Octobar marka hore u guursado Najma Nashaad iyo sidoo kale Shadi Sharaf, balse waxse dhibaato ay soo kala soo kulmin, balse haatan ayagoo difaacayaan ayay waxay ku leeyihiin sidatan. Haddaba taas ayay jawaab oo dhihiin Farxiyo Kabayare, maadaama ay qaraabo yihiin Farxiyo Fiska, oo halkaasna jawaab ayagu ugu bixiyeen sidoo halka ayagoo difaacayaan Mubaarak Octobar. Farxiya Axmed Cadaawe, Farxiya Fiska, ayaa waxaa la sheegayaa isbedel weyn inuu ka imaaday muuqaalkeeda iyo sidoo kale isbedel weyn uu ku imaaday. Haddaba Farxiya Kabayare ayaa barteeda ayadana soo fadhiisato ee waxay leedahay Farxiyo Fiska way isbedeshay, sidoo kalena oo loo cabsanayso, halka ay sheegayso Farxiyo Fiska labadii telefoon ee iska lahayd oo lala xiriiri jiray haatanba waxaa maamulaya Mubaarak Octobar, oo markaa wacdo ilaa hadda meel laga xiriiraya malaho. Haddaba Farxiya Kabayare ayaa waxay sheegaysaa inay cabsi weyn ooga qabto Farxiyo Fiska, in halkeeda ku sheegayso inuu Farxiyo uu jiitay Mubaarak Octobar. Haddaba Farxiyo Kabayare hadaladeeda waxaa ka mid ah sida tan.
Dee waa inta uu haysan karo oo ma aragtay uu Farxiya ay u taagnaan karto waa iska waqti yar waaye, waqti yar waaye. Dadku ayada ka horreeyey uu taagayba Ilaahay waa ka furfuray. Marka wandha Ilahay waa kasoo furfurayaa. Inay arrintaasu jirtana cid aan weydiinaya male, sababta oo ah telefoonadeedii gabadhaas telefoonadeeda xataa gacantuu ku haystaa. Telefoon asaga answer uu dhaho ma ee telefoon kale Farxiya ma ansari karto. Asagaaba qabanaya horta, ayada maba ansari kartaba telefoonkeeda, asagaa ansaraayo, asaa qabanayo. Fiska haddaa hadda wacdo asaa kaa qabanayo. Labada telefoonba asaa qabanayo. Laba telefoon ay haysataa, mid oo ay ku isticmaasho Facebooka iyo mid local ah, labadaba asagaa qabanayo. Haddii lasoo waco Fiskana amaray ka qaadanaya, ma qaban karaa please telefoonkan ay dhehe. Ka warrama idink, cunug xunoo jamiis leh oo hoos u bax ah oo saa aragteen u eg oo sixiroolo ah, haddii Farxiyo Fiska ka warran ay telefoonkayga ma qaban karaa ay leedahay, ka warrama powerkaasu muxuu yahay powerkaasu? Marka waxaa waaye Fiska insha Allah Ilahay one day waa kasoo furfuraa. Ayaduna sida qof kasta oo Farxiyo Fiska shalay ma dhalanay wejigeeda yaqaanayna ama yaqaanay, Farxiyo Fiskana indheheeda bis ha fiiriyo. Farxiyo Fiska markay la soo galo, ma aragtay, TikToka iyo Facebook iyo markuu meelaha wadwado, Farxiyo wejigeeda bis fiiriya, indheheeda bis fiiriya, asagana wejigiisa si fiican u fiiriya.
Wejigiisa caad baa ka sokeeya, caad waxbaa ka sokeeya cunuga wejigiisa, waxbaa ka sokeeya, cabsi cabsi. Kaamiradanba anigoo hadda ka baqaa markaanba wejigiisa arko. Ayada soo ma ahan inay taagan tahay, qaadan tahay, waa ujeediin oy maqan tahay. Marka waxaa waaye sixir qur-aana ka adag asaga soo ma ahan wuxuu geystay, asaa ka naasnaasaya no. He will pay the price. Gabar reer dhaleen oo dad dhaleen intaad taagto oo aad ku soo xirato guri oo telefoonadeeda ka qaadato, asaas ula dhaqanto oo waa qabaa aad tiraahid, kabacdina waa arki doontaa tafaafulow aan arkaayo oo Farxiyo lasoo duubay oo uu ag fadhiyo oo hadlaayo. Marka ilaa ninkan weriyaha ah akhbaartiisaaba ka horreysayba oo dadkan galay oo been ka sheegayo, cuduray qabaan iyo balaayo iyo wax Ilaahay laga magan galo. Marka waxaan u sheegayaa qofka hallow hallow ree Snapchadow, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali ma aragta, Soomaali koodi joogay tuulo, koodi joogay magaalo, koodi joogay qurbaha, waaba isla wada waasheenbano. Irsaaqadii meel qaldan bay gasho. Waxaan leeyahay cunuga wejiga looxa lahaayo, waxaan arkoyaa dhahaayo gabadhayda waa xanuunsan tahay baa la yiri, way fiican tahay gabadhaydu, meelna ma xanuunayso. Marka ani clipkan Facebook ku arkay ay iska soo duubeen asaga iyo Farxiyo, laakiin ileenay waxay u jawaaboyaan nin Guriceel jooga oo weriye iska dhigdhigo oo dhihi jiray ratiga hashu ratiga way dhunkanaysaa iyo sagaaraa aadaantay, iyo ninka qaabka daranoo dhididsan 24/7 oo wasaqdu ka muuqato, ciyaal suuqa ahoo reer baadiyaha ah, ninkaasaa been abuur ka sameeyey. Ilaahay amarkiis clipka ayaga ay iska soo duubeen oo Facebook ay soo dhigeen uu dhahayo gabadhayda baa la yiri way xanuunsan tahay, gabadhayda baa la yiri way xanuunsan tahay, gabadhaydu ma xanuunsanaa, Facebookya iyo pages beenana waa nala ka samaystay uu leeyahay, isagoo weji looxa leh, weji alwaax waaxid ayaan ka arkay Facebooka, ma ogta? Marka muuqaalkaasaaba ciil iga hayay